Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray in diyaarada hub wada ay tagaan deegaanada maamulkaasi. Shiil khasaare nafeed dhaliyey oo ka dhacay bannaanka magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Galmudug oo soo qabtay raggii ka dambeeyey dilka hooyo iyo carruurteeda lagu geystay gobolka Galgaduuda. Magaalada Luuq oo laga cabsi qabo inuu ku dhufto fatahaad xooggan iyo digniin loo diro dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in maamul ka madax bannaan Jubbaland ay ka dhisayso gobolka Gedo. Iyo Maraykanka oo fiisooyinka ka joojiyey Burkina Faso kadib markii ay diideen in ay qaataan dadka laga soo musaafiriyo deegaanada Maraykanka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamayn.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Hirshabelle ayaa mar kale soo saaray in diyaarado hub wada ay tagaan deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlay in mamnuuc laga dhigay diyaarada hub wada inay geeyaan deegaanada maamulkaasi. Waxay sheegeen in maalmihii dambe diyaarada hub wada islamarkaana aanan qaadan nidaamka maamulka Hirshabeelle ay hub fara badan geynayeen deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaa lagu sheegay in tallaabo arrintaasi waafaqsan ay ka qaadayaan diyaaradaha iyo shirkadaha geenaya iyo weliba shakhsiyaadka ku howlan arrintaasi. Waxaana la sheegay dadka ku howlan arrintaasi haddaynan joojin ay ka qaadayaan maamulka Hirshabeelle tilaabo cad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Qoraalkan oo ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ceerka iyo dhulka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in degniintaasi ay ku socoto cid waliba oo ku howlan in deegaanada Hirshabeelle ay geeyaan diyaarada hub lagu wado, kuwaasoo ay tilmaameen in laga soo qaaday ama laga qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa si adag loo mamnuucay in diyaaradaha ciidan hubeysan ama kuwa sida hubka iyo qalabka military ee sharci darada ahi in ay geeyaan deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo aanan marin nidaamka iyo habraacyada u degsan maamulkaasi. Haddaba cid alaala oo ku kacda noocyadaasi laga qaadi doono tilaabo sharci waafaqsan, maadaama ay jebinayaan xeerarka iyo sharciyada u degan maamulka Hirshabeelle, kaasoo kaga aadan hubka sharci darada ee la geliyo deegaanada maamulkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay mar kale ku celinaysaa in aan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wadata oo aan la ogeyn in ay geeyaan ama ay ka dejiyaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Arrintaasina cawaaqib adag ay kala kulmi doonaan cid weliba ee ku lug yeelata, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka maamulka Hirshabeelle. Dad badan ayaa waxa ay ku sheegeen qoraalkan ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kaasoo looga hadlayay hub sharci dara ah oo ay sheegeen in la geeyay deegaanada maamulkaasi, inay ku saabsan tahay cadaadis xoogan oo lagu hayo madaxda maamulka Hirshabeelle, kaasi oo lagu sheegay in looga dalbaday inay baneeyaan deegaanada maamulkaasi maadaama uu ka dhammaaday muddoxileedkii rasmiga ahi.
Shir khasaare nafeed dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka magaalada Berbera ee Somaliland.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta ka dhacay inta u dhaxaysa Berbera iyo degmada Sheekh, gaar ahaan halka loo yaqaano Kalabayrka. Ilaa inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhintay shilkaasi iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmaba ayaa waxaa la geeyey isbitaalka guud ee degmada Sheekh, iyagoona xaaladooda caafimaad halkaasi lagu dabiibayo. Agaasimaha guud isbitaalka degmada Sheekh oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in gurmad caafimaad loo fidiyey dadkii kusoo dhaawacmay shilkaasi gaari. Ehelada dadkii waxyeeladu kasoo gaartay shilkaasi gaari ayaa soo buuxdhaafiyey isbitaalka weyn ee degmada Sheekh. Si kastaba ahaatee, laamaha amniga maamulka Somaliland ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin shilkaani gaari ee galabta ka dhacay inta udhexaysa Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Waxaana xusid mudan in waayihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland uu kusoo badanayay shilalka noocan oo kale ah, iyadoona shilalkaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana marar fara badan ciidamada booliska maamulka Somaliland ay awaamiir duldhigeen darawalada kaxeeya gawaarida kala duwan ee u kala goosha deegaanada maamulka Somaliland, iyagoona ku amray in markaasi ay dhimaan xawaaraha ay ku kaxeynayaan baabuurtaasi si looga fogaado shilalka ka dhaca deegaanada maamulka Somaliland. Hase yeeshee, awaamiirtaas ay soo rogeen ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaan waxba ka dhaqangelin. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay soo saareen digniino kala duwan, sida warkaani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Ciid Beereed.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay soo saareen digniin adag oo ku aadan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan digniin adag oo ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha gaarka u ah ciidanka xoogga dalka, iyadoo lagu amray in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabkaas aan sharciyeysnayn. War-saxaafeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka waxaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isaga oo si aan sharci ahayn u adeegsanaya agabka, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerarka ciidamada. Taliska ayaa si gaara uga digay in cid aan ciidanka ahayn ay isticmaasho arrimaha ku aadan darajooyinka, astaamaha, gaadiidka iyo wax kasta oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale digniin ayaa loo jeediyey ganacsatada leh garaashyada, iyadoo lagu amray inaysan midab ama bedeli karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka, loona geyn karin gaadiid aan laga warqabin halka uu ka tirsan yahay iyo shaqada uu qabto. Sidoo kalena dayactir u samayn karin ama cilad bixin karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka iyadoo aan ogolaansho laga haysan taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale lama iibin karo si qarsoon iyo si daah furanba agabyada ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amaradan ka soo baxay taliska, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan ganacsatada iyo bulshada inay ka fogaadaan iibinta iyo isticmaalka astaamaha ciidanka xoogga. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu gabagabeeyey baaq ku aadan in la faray hay'adaha kala duwan ee amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka xooggaba in la ixtiraamo sharciyada ciidamada, sumcadda iyo astaanta ciidanka xoogga dalka, suurtagalna aysan ahayn in dad iska caadi ah ay isticmaalaan agabyada, darajooyinka, astaamaha ciidanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen xarunta baarista NISA gobolka Banaadir ee Godka Jilacow loo adeegsaday gaadiid la tilmaamay in lagu soo buufiyey astaanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Shabaabkii weeraray halkaas oo gashtay dareeska ciidanka, iyadoo la isweydiinayo halka Shabaabku ay ka keenaan darajooyinka, dareeska ciidanka iyo agabka ay u isticmaalaanba goobaha ay weeraraan.
Mahadsanid Cabdicasiis. Maamulka Galmudug ayaa soo qabtay raggii ka dambeeyey dilkii hooyo iyo carruurteeda lagu geystay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashii saddexda ahaa, iyaga oona markaasi howlgal ballaaran lagu sameeyey guud ahaan deegaanadaasi kadib xilli ficil arxandarra ay ku kaceen eedeysanayaashan oo markaasi maanta gacanta lagu soo dhigay. Ficilka arxandarrada ah oo ay horey u geysteen eedeysanayaashan ayaa ahaa hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay deegaanadaasi Galgaduudna markaasi lagula kacay aanooyin qabiil darteeda. Maamulka Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaana tilmaamay in markaasi lagu soo bandhigi doono saddexdan eedeysane, kuwaasi oona markaasi la filayo in dhaqsi markaasi cadaaladda loo horkeeni doono.
Sidoo kale ciidamada ammaanka oo markaasi howlgal weyn sameeyey ayaana ku guuleystay in saddexdan eedeysane oo si weyn markaasi ficilkan arxandarrada oo u geystay hooyadan iyo gabdhaha ay dhashayba isku meelna markaasi ku dilay. Ficiladan guracan oo ay markaasi ka geysanayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi Galmudug iyo Galgaduud aageeduba ayaa u muuqataa inay markaasi aada usoo badanayeen, balse ciidanka ammaanka ayaa ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan in si weyn markaasi ugu shaqeeyaan nabadgelyada guud, aynan markaasi ku kicin ficiladan arxanka daran. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa tilmaamay in eedeysanayaashan cadaaladda loo geen doono hooyadan iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay iyagu markaasi ficilka arxandarrada kula kacay. Dhibaatooyinka aanooyinka qabiil ayaa u muuqda inay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay u xoogeysanayeen, laakiin haddadan ayaa mar kale la tilmaamayaa in markaasi lasoo gebagabeyn doono. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaana kaalin lixaad le ka geystay in saddexdan eedeysane lasoo wada dhammaystiro, cadaaladana markaasi la horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidanka ammaanka oo mar walba u taagan in ay si weyn ugu hortagaan dadka dhagarada noocan oo kale ku kaca ama ficiladan aanooyinka qabiil ka geysta gudaha Soomaaliya ama deegaanada markaasi ka dhacaan arxandaradan oo kale ayaana tilmaamay inaynan ahayn wax diinteena sumcad iyo weliba karaamo midna aysan ugu jirin. Sidoo kale ficiladan noocan oo kale ah ayaana u muuqataa in waqtidii ugu dambeeyay aada ugu soo badanayeen dhulka Soomaalida. Laamaha ammaanka ayaa in badan tilmaamay inay cadaalad ay heli doonaan qoyskan oo sida arxandaran markaasi maleeshiyadan dilkoogu geysatay.
Magaalada Luuq ayaa laga cabsi qabaa inuu ku dhufto fatahaad xooggan, iyadoo digniino kala duwan loo diray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Luuq. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga Juba kadib markii biyo fara badan uu keenay. Webiga Juba ayaa waxaa la sheegay in biyaha uu keenay ay sababi karaan in ay karkaarada jabsadaan, islamarkaana ay ku fatahaan dhammaan deegaanada hoos imaanaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka waxay sheegeen in cabsi xoogan ay ka qabaan maadaama biyaha uu keenay webiga uu yahay mid xaddhaaf ah, islamarkaana gargaarada webiga ay saaran yihiin biyaha. Waxay sheegeen in dadka shacabka ah ee hareeraha webiga degan ay maanta dheerba bilaabeen inay ka guuraan halkaasi, iyagoona xaafadaha kale Luuq u barakacay. Maamulka magaalada waxa ay tibaaxeen in saacadaha soo socda ay halis weyn ugu jiraan in webiga Juba uu fatahaad ka geysto tuulooyinka iyo weliba gudaha magaalada Luuq. Waxa ay sheegeen in biyo fara badan oo xad dhaaf ahi uu keenay webiga, taasi oo waxay sheegeen in maalmaha dambe ay kaga digayeen dadka shacabka ahi. Muddooyinkan dambe ah webiyada maraha gudaha dalkeena Soomaaliya sida Shabeelle iyo Jubba ayaa waxa ay keeneen biyo fara badan, kuwaasi oo cabsi xoogan ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka ay maraan labada webi sida Shabeelle iyo Jubba. Maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan waxaa dareemayay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan maadaama webiga Shabeelle biyo fara badan uu keenay, isla markaana uu qaaday 3 qof. Ha yeeshee degniino adag ayaa loo dirayaa deegaanada kale uu maro webiga Shabeelle iyo weliba webiga Juba, kaasoo imika dadka ku nool gobolka Gedo qaybo ka mid ahay ay ka cabsi qabaan inuu ku fataho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay wax ka qabtaan ka hor inta aysan ku fatahin gudaha deegaanada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in maamul ka madax bannaan Jubbaland ay doonaysa inay ka dhisto gobolka Gedo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa dhammaystiraya.
Maamulka Jubbaland ayaa si adag ku cambaariyey waxa uu ku tilmaamay faragelin sharci darro ah oo dowladda Soomaaliya ku heyso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Bayaan ka soo baxay Jubbaland kadib shirka golaha wasiirada maamul goboleedkaasi Jubbaland oo shir gudoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in faragelintaasi ay wiiqeyso dadaaladii nabadeed ee lagu xalinayay khilaafaadka siyaasadeed ee gobolka, kuwaas oo ay rumuud u ahaayeen beesha caalamka. Sida lagu sheegay bayaanka, Jubbaland ayaa ugu digtay dowladda federaalka in qorshaha la sheegay in ay ku dooneyso inay ku dhisto maamul cusub oo gobol ah gudaha gobolka Gedo uu sababi karo qallaaso cusub iyo rabshado, iyada oo sheegtay in tallaabadaasi ay halis ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si cad u diidnay faragelinta sharcidarada ah ee lagu hayo gobolka Gedo. Qorshahan waxay khatar weyn ay ku yihiin nabadda gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli mid kacsan, iyadoona dadaallo hore oo lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ay fashilmeen. Bayaankan cusub ee kasoo baxay Jubbaland ayaa u muuqda mid sii hurnaya xiisada siyaasadeed ee udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taas oo muddooyinkii dambe u muuqanaysay mid mar kale cirkaa isku sii shareertaya.
Waxaase dhowaan soo fashilmay wadahadalkii magaalada Kismaayo uga socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ugu dambeyntii wax natiijaha kasoo bixin, iyadoo labada dhinacba ee war-saxaafadeed kala duwan ay soo saareen ay ku sheegeen in dadaaladaasi wadahadalka uu sii socon doono, markanna ay suuragal tahay in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiya. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Dowladda militariga Burkina Faso ayaa waxa ay diiday inay qaadato dadka laga soo musaafiriyo dalka Maraykanka, maadaama Washington ay diiday islamarkaana ay joojisay inay fiisiyaal ay siiso muwaadiniinta u dhashay dalkaasi Burkina Faso. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu su-aal geliyay go-aanka safaaradda haddii uu yahay mid lagu cadaadinayo, isagoona guud ahaanba diiday soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan in Burkina Faso la geeyo qaxooti saddexaad oo wadamo kale laga keenay. Maamulka Trump ayaa dalalka Africa waxa uu ka dhigay meel la geeyo muhaajiriinta, taas oo qeyb ka ah tallaabooyinka soo galootiga wax looga qabanayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Burkina Faso oo markaasi la hadlayay warbaahinta RTB waxa uu sheegay in dalka Burkina Faso uu yahay dal sharaf leh, islamarkaana uusan ahayn dal lagu soo fogeeyo muhaajiriin laga keenay dalal kale. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiya caaway waa naga intaas. Nabadgelyo. Raadiyo Kulmiya.